Iyadoo ay bilo kooban ka dhiman tahay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi waxaa kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed siyaasi Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Sida uu faahfaahinta warkaasi Baydhabo uga soo diray waryahayaga Xuseen Cali Geese.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa ku aadan inuu u tartami doono xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad, haween, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa goobta ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiintii kasoo qeyb gashay.
Ciidan samow oo taliyo ciidanaki ninka horeeye laka ninka isbiirita badan haay iyo ciidan saraysuur iyo ciidan baariyow dad gaaban aha heri maykalana Saransoor dhoolkan salaca badan ahan martay walkii sigsaagay sabeen qaaday silacii rafaadahan martay Saransoor sabeen qaaday shacabka safguuraha kii dhooay xildhibaane inta dhanga safinyiinna saa sabeen ka qaaday. Taas sababtee mayataa madii salbalaarna qobsati si adan dhaga maasi islikiin gali sabeen ku qaaday. Sacadii ceelan qobsaday ogdaa 3 sano iyo 8 bilood oo dhulkan safeyntiisa adag ka moqonaaytay guud silaka salaca is xariirtaada halmarti 98 safaylakiina safinyiina saasay sabeen ka qaaday Saransoor.
Jeeda fadaan una habsinini Bakooli Elbert may fadaane langni jeeda fadaano lulay kaseedani jiditana nin furo fadaan dadkaan isdhexgalo fade laakiin walliin sheego fade hata qaabala ka sheegno waysana may siin ku qabsadaane musharaxa geedka aniis sharax.